Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil oo laga cabsi qabo inay saaka dad badan ku leeday Daanta Galbeed, duufaano dad badan ku laayay dalka Vietnam, Mareykanka oo Masar iyo Qatar ku cadaadinaya inay miiska wadahadalka kusoo celiyaan Falastiin, dilka gabadhii lagu magacaabi jiray Ac Nuur oo saameyn xoogan ka dhalisay gudaha wadanka Mareykanka. Aynu ku bilaabnay, dowladda Israa'iil ayaa saaka laga cabsi qabay in dad badan ay ku leysay dhulka Gaza ee la isku dagaalayo. Adeega gargaarka degdega ee Gaza ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil aroornimadii hore ee maanta Talaadada ku bartilmaamsadeen teendhada ay ku leeyihiin dadka ku barakacay dagaalka Gaza lagu dilay tiro badan oo aan weli la cayimin. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in tirada dadka la dilay ilaa hadda ay gaarayso 40 qof, waxaana laga cabsi qabaa inay sii korodho. Saraakiisha caafimaadka ayaa se xaqiijiyey kuwa dhaawaca in ka badan 65 qof, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen xarun ay ka howlgalaan Xamaas oo ku taalla koonfurta Gaza. Dadka deegaanka iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in teendhooyinka ku yaala xerada Almawasi ee duleedka degmada Yunis, oo ah goob Israa'iil ku calaamaysan inay tahay meel ka caagan colaadaha la bartilmaameedsaday. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in ilaa iyo afar gantaal lagu garaacay xarunta. Xerada ayaa la circiraysa qoysas badan oo Falastiiniyiin ah oo barakac ah. Ilaa 20 teendho ayaa la sheegay inuu dabqabsaday, welina lama soo oga khasaaraha dhabta ee duqeymahaasi ka dhashay. Duufaan ka kacday xeebaha waqooyi bari ee dalka Vietnam ayaa halkaasi dad badan ku leyday. Ugu yaraan 58 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka 40 kalena la la'yahay, kadib markii duufaan loogu magacdaray Yagi ay garaacday waqooyiga dalka Vietnam. Saraakiisha waaxda maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in khasaaraha intiisa badani ay sababeen fatahaadda iyo dhulgo-a ka dhashay roobab dabeelo xoog leh oo duufaano watay. Duufaanta ayaa bilaabatay Sabtidii, waxay xoogooda uu ka dhacay xeebaha waqooyi bari, iyadoo curyaamisay dhulka warshadaha caanka ku ah. Saraakiisha ayaa sheegay dadka dhaawacmay ay kor u dhaafayaan ku dhawaad 750. Dowladda ayaa ka digaysa fatahaado kala duwan oo kasoo burqada webiyada oo heerka biyahooda aada u sarreeyo. Dowladda Mareykanka ayaa dowladaha Qatar iyo Masar ku cadaadinaysa inay miiska wadahadalka kusoo celiyaan Xamaas. Mareykanka ayaa soo celiyey cadaadiskii uu dowladda Qatar iyo Masar ku saarayo in ururka Xamaas lagu soo celiyo miiska wadahadalka si loo dhammaystiro heshiiska xabajoojinta Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiiska iyaga iyo Israa'iil. Warbaahinta Mareykanka ayaa ku waramaysa in Washington ee Dooxa iyo Qaahira ka dalbatay in si deg dega Xamaas lagu soo celiyo miiska wadahadalka. Wararka ayaa sheegaya in la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan uu labadaas dal u sheegay in loo baahan yahay in la riixo qorshaha lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Heshiiska nabadda ayaa waxaa curyaamiyey ismariwaaga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee la xiriira wadada Philadelphia, ama waxaa loo yaqaana Philadelphia Corridor, oo ku taala xadka Marinka Gaza iyo Masar. Israa'iil ayaa si weyn uga soo horjeedaa in ciidamadeeda laga saaro goobtaasi, halka Xamaas ay ku hanjabtay inaysan qaadan doonin wax heshiis ah ilaa inta Israa'iil ka aqbalayso inay ciidamadeeda kusoo celido barihii ay ku sugnaayeen ka hor dagaalka. Masar iyo Qatar ayaa arka in tanaasul la-aanta ay dhibaato ku tahay in horumar laga gaaro dadaalada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada. Gabar magaceedu ahaa Ayşe Nur oo u dhalatay wadanka Turkiga oo lagu dilay gudaha dhulka la isku dagaalayo ee Daanta Galbeed ayaa saameyn weyn ka dhalisay gudaha wadanka Mareykanka. Shacabka Mareykanka ayaa bilaabay inay dibadbaxyo ku cambaariyaan dilkii ciidamada Israa'iil ay u geysteen Ayşe Nur oo ahayd gabar u dhalatay dalka Turkiga, sidoo kalena haystay dhalashada Mareykanka. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay Ayşe Nur ku dileen Jimcihii magaalada Nablus ee Daanta Galbeed ee la haysto. Gabadhan ayaa noqonaysa muwaadinka saddexaad ee Mareykan ah oo 11kii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ku dileen Daanta Galbeed. Maamulka Israa'iil ayaa waxaan jirin cid ay usoo xireen dilka muwaadiniinta Mareykanka ah, sida uu xaqiijiyey Senator Charles oo ka tirsan senatarada Mareykanka. Dilka gabadhan ayaa abuuray caro xoog leh, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Washington ay noqdeen kuwii ugu horreeyay ee sameeya banaanbaxyo lagu cambaarinayo dilkeeda. Banaanbaxyaasha ayaa dowladda Mareykanka ka dalbaday inay sameyso baaritaano madax bannaan si sharciga loo horkeeno askartii dishay. Gabadhan ayaa dhowaan ka qalin jibisay jaamacadda Washington, waxayna ku biirtay dadka u ololeeya qadiyadda qarannimada Filistiin. Daawadayaal, waxaynu ognahay barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamijka xigta ku kulmi doona, nabadgelyo.